Soomaalidu meesha isugu timaadaba waxay tiraa qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Bal idinku ha dhacda dhaha. Soo qabyaaladdu ha dhacdo soo odhan maysaan? Ha, 1971, 72 ayaa Soomaaliya la yidhi qabyaaladaa la dabargoynaya. Wax wada shaydaan u egooso oo awmaryaabaa laysku wada xidhxidhay. Meel walba iyo degmo walba waa la geeyey, geed baa lagu xidhay, ciidamaa la soo saftay, hala toogtaa la yidhi, babababababa babababababa bababababa. Kadibna waa la asay, godgu dheer baa loo qoday, waa loo qoday. Muddo 6 bilooda baan kaga gudubno. 1971 ilaa 1977kii laga soo gaadhayey. Ya haddaad kelmadda qofka qabiil u eg weydiiso, ama waa xadhig, haddaad shaqaalo tahayna waa lagu eriyey. Haddana baashi way soo kacdayoo 78kii markii laga baxay dagaalkii 77, Soomaaliya way soo baxday. Godadkii unbay hal mar ka soo wada baxday, bug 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 bug, meel walba. Haddaba qabyaaladii sidaasaa la leeyahay. Haddaan hadda idhaahdo dhallinyarada qabyaaladda iska daaya, ma iska daynaysaan? Iskama daynaysaan. Hadda haa unbaad odhanaysaane, iska daymaysaan. Hadda haddaan idhaha qabyaaladdu ha dhacdo, kulliga waxaad odhan doontaan ha dhacdo. Haddaan idhaha qabyaaladdu ha noolaato, waad isoo wada eegaysaan waxaan odog miyuu waalaya? War ma waaliye, waxaan ogahay inaad ha noolaato caloosha ka wada tihiin. Ha dhacdo un baan anugu idin leeyahaye, caloosha ha noolaato unbaad wada leedihiin. Sababtoo ah ilaa waagii halgankii 1943 SYL ha dhacdooda unbaa la hayaa, baashi ma dhacayso, way dhici laadahay. Laakiin hadda waxaan idin leeyahay, haddaynaan bahashaa si uun uga tashan, intaa un baan idinku xusuusinayaa. Anugu ha dhacdo dhaha idin odhan maayo. Waan ogahay inayna ha dhacdo ku dhacayn, waan ogahay iska daayan inaydan ku daynayn, waan ogahay baashan aabbaheed la gubaynaynay naga hadhayn, waan ogahay inay uurka iyo caloosha iyo mid walba inagaga jirto, ay ku jirto. Waayo sababta ma taqaanaan? Waayo qabiilkaa kuu hadla, qabiilkaa ku difaaca, qabiilkaa magta kaa bixiya, qabiilkaad u tagtaa, kaaba qabiilkaa ku xukuma, suldaankaa ku xukuma. Adigoo hadda PhD aho, maalmihii hore waxma lahaa adoo masteraba sheekh oday ku sii wadaaye. Hadda waxaan arkay qaar PhD oday dhaqameedna kaalay shaqagii, waa PhD buu wataa. Maalintii hore waa warkan masterka haysta ee baase, haddana oday dhaqameed kale kaalay shaqagee see la yidhaahdaa. Waa taa weeye. Marka waxaan leeyahay qabiilka intuu jiro isagoo un baan idiin macnayne, daaya iyo hadaayina idin odhan maayo oo waan ogahay inay Soomaali daynayn. Laakiin waxaa keliyan idiin sheegaya waa cudur, waana kansar, wuunayna kala burburinaya. Deegaankeenna Soomaalida beelaha 36, 38 ee degan, aroor walba dad baa doonaya inay mashqac ku yar daldalooliyaan. Laakiin hal qodob baa inawaalaya. Markaynu Etoobiya soo xusuusannana, qowmiyadda Soomaaliyeed baynu soo xusuusannaa inaynu nahay oo xaggaasaan u soo jiidanaa. Markaynu Soomaalida kala xusuusannana, ilaan iyagaa iyagu magac beeleed bay wax ku qaybsadaane, dhammaanteed waxaa odhanaysaa annagu dowladda waxba kuma lihin, annaga waxbana lagama siinin, degmada iyada waxba looma qaban, annagana cid baa naga maqan, meeshan qolo unbaa iska maamulanaysa, qoladaas keliya unbaa wax walba badsata oo qabata.